Daaqadana waxaad uga geysaa. Laba qodob baan ka hadlayaa. Waa idin salaamayaa Khaatumoy, waa idin salaamayaa Soomaali Nebi Maxamediiba. Soo dhawaada marka. Wuxuu yidhi goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jiray, xilli kastaba ha noqoto. Anigoo safar ku jira Jarmalkii baan jooga. Horta reer Jarmalow aad baan idiin salaamayaa siday ii soo dhaweyseen dhammaantiin, rag iyo dumarba. Aad baan idiin salaamayaa haddii aad halkan ku jirtaan iyo haddii aad hurudaanba, idinkay idiin taalla. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaama iga mudantihiin. Rag waxaan hore isku naqaanay, waxaan isbarannay iyo wax dad joogay, wixii aan halkaa iskugu nimiba. Dee aniga waa taqaaneen inaan nin siyaasadda ka hadla ahay. Rag fara badan xalay tolo waa kaftannay, rag fara badan, dad fara badan waa isbarannay, dad kale waa isnaqaanay. Bulshada halkan ku xidhan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Laba qodob baan kaga salawaananayaaba. Wallaahi waxaan isiri yuu waagu kaa baryin, waagu berri safar baane, waxaan isiri waagu yuu kaa baryin. Laakiin labadaa qodob waa idiin soo gudbinayaa, intiina soo jeeda siina shargaleeya. Aadna waa idiin salaamay dhammaantiin. Halkan labada qodob aan kaga hadlayaa waxa weeye dimakii la oran jiray Heego. Waxaan arkayay wadwada qaar cod wadwadaan hayaay xusbigii Wadani baa cod ka soo baxay. Waar wuxuu sheegay baa annaga kuu sheeginay, dhegeyso, annagaaba kuu sheegaynay. Hayaay ciidamadaa layidhi ka soo saara halkan hey. Oo miyaad diidan tahay inay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowlad weliba Muuse eryanayso? Macaad baa kaa saaran? Macaad baa kaa saaran Gooja Cadde iyo Laascaanoodta ka dhacday in laysku haysto? Macaad baa kaa saarnayd in Somaliland iyo Dhulbahanta is haystaan iyo Hartibadhe? Macaad baa kaa saarnaa dagaalka 4ta bilood socday? Macaad baa kaa saarnaa? Oo haddaad deetana nin ka hadlay ama musharax ka hadlay oo musharax ka hadlay xisbigiisii intii xilalka ay soo dhan la hadlayaanba la tashanayey, kelmad uu yidhi, dee annagaaba kuu sheegaynaa. Balaga inaad xun tahay ood Kulmiyo tahay. Horta kelmadda kalen ka hadlayaana waxa weeye Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, daaqadda uga geli. Labadaa qodob baan ka hadlaya. Labadaa qodob ee xukuumadda ka soo baxay ta wareejinaysay hadal baa la yidhi wanagu miyuu kufsada Wadani? Miyuu kufsaday? May. Maynan buu kufsaday? May. Ma Gooja Cadluu galay? May. Ma balaayo kale uu sameeyey? May. Ma dad buu laayay? May. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Ruushka iyo adduunkuba waa halkan dee waa laysku haystaa, rag baa laysku haystaa dee. Halkan 4ta bilood iyo 5ta biloodba dagaalku socdo, Somaliland iyo Dhulbahanta waa is haystaan, adduunkuna waa raadinayaa, ninkuna taageerayaashiisa waa la hadli karaa, qofna cod waa ka tegi karaa. Maxaa loola yaabi weydey xukuumadda haysata boorta kala jeexan? Miyaad la yaabtaa? Weli ma sheegta? Weli ma aragtay oo ma sheegtay marwada qaranka iyo xukuumadda Muuse Biixi ku haysato guriga gabadha Maxamed Cagaan? Weligaa ma ka hadashay? May. Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waan soo qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa, bal i dhegeysta, Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa Muuse xidhiir baa noo dhexeeya xukuumadda Somaliland, ma ka hadasha?
Cera hadlay, hayaay, sir baanu hayn. Fataal oo dhan baa lahaaba. Hadda waa fataal oo dhan. Eeg keeday ku maqanta, waa heryadeed cunaa. Keeday ku maqantay. Rag inay iska celisana way doonaysaa, ragna way mari kari laday. Waa xukuumadda. Ragna way mari kari laday. 5 biloodna Laascaanood bay qabsan kari laday, Dhulbahantay u taaga laday, Gooja Cadday dhaafi kari laday. Hadda waa tiradii Kaahin iyo Muuse iyo Ciraa hadlay. Muxuu ku yidhi Cira? Ma Somaliland baan weerarayaa? Ma wuxuu ku yidhi ina Kaahin dila? Ma wuxuu ku yidhi Muuse dila? Ma wuxuu ku yidhi reer dila? Reerna ma caayin, waxna ma oran. Sidaasaad ula wareegaysay. Waxaan arkayay Maxamed Kaahinow intuu u tira la fadhiyo beera Garxajisa oo ciidagalaa ammaan la duldhacay. Haa, wuxuu ku soo gooyey hadalkiisii eg inaadan sidii hore ma tihidin ayuu yidhi. Sidii hore ma tihidin. Dad sulaadiintooda maqla oo in sulaadiintooda maqla ahaydeen, dad sulaadiinahoo waxa ahaydeen in sharaf leh oo ma iminkaana bilaa sharafna ina Kaahinow si xaggeen suldaanadayda anigu aan ku diiday. Midhkaad ooga socoteen wuxuu ahaa cid intaa Ciidagele u ammaanaysay. Yaa ila ninba meesha bugta isagay balbashaaye. Yaa suldaankuna sharaf buu lahaa, reerkaad sheegaysaana sharaf buu leeyo, reeraha Somaliland buu ka mid yahay. Intaad diidaysana wax kale may hayn. Sidii hore kibadda waan ka xanaaqay. Sidii hore ma tihdin ee sidii nii hore dhaqankii raaca. Waa sidii hore ma tihidini. Haa, garxasisnimada waa intaa inta diidaysa, waa intaa. Balka war, wasiir arrimeed gudaheed baa tahay adiga, mareer baa laguu dirta Gooja Caddee. Wasiirka arrimaha gudaha tahay, ciidankaaga mey? Imisaa dhaawacan? Imisaa miyaad sheegi kartaa dadka? Miyaad shacabkaaga u sheegi kartaa? Halkan boodboodaya, qaylqaylinaya, bacbucu bacbuclahaya, ma qancin kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma u jawaabi kartaa? Ma Ciraad u jawaabi kartaa? Ciidageliya Habar Yunis dhexdooda munaafiqa maad ka shaqayn kartaa? Sawina Kaahin ma tihid, nin Isaaqa ma tihid. Sawqaaxana maynaan wada joogno, isgaran mayno. Anna waan ku arkayey, Ilaahayna wuu ku arkayey. Nin kasta oo ku dhegaysto ku garanayaana sidaad ammaanta u lahayd iyo hadalka sidii nin hore ma tiidin. Haa, Garxaajis ha noqonina wey. Jaloo kalaa waana reer reerkiinoo kaloo Habar Waloo kalaa, Dhulbahantoo kalaa un baan ugu aqaanaa, iyo dee ummadda inay ka mid yihiin baan u aqaanaa. Ummadda kamana wanaagsana, kamana fiicna. Laakiin adigu markaad wasiir arrimeed gudaha tahay eed xukuumad ka hadlayso, sidee baad u tiraahdaa sidii nin hore ma tiidin? Miyaad la sixirta? Sulaadiintiina maqli jirteen, xaggeen suldaankayga ku caynayd ku aragta? Xaggeen sulaadiin aanu diidnay ku aragta? Tii baad wadaa, tanna way soo afgodayo imika waa la isfahmay. Ku abshir horta mid war laguma diran Ciidagelya Habar Yunisniyow. Aniguba reerkiina ma waanu wada naqaanaa, jirib jirib baanu naqaanaa, ma dhex gallo. Sharaf bay naga mudayiin, ma dhex gallaba dadka. Adigu iyo Muuse taa wadaan waa maxay? Ka warrama Gooja Cadde haddaan kunaa, ka warran haddaan kunaa Dhulbahante, ka warran, ka warran haddaan kunaa ciidamadii qaranka, ka warran. Intanoo ammaana waxa kaaga baahnayd eed labada reer ku dhex jirta. Adigu Ciidageliya Habar Yunis baad ku dhex jirtaa, Siciid iyo Daawuud baad ku dhex jirtaa. Garo, waxaa kaaga baahnayd inaad ciidamada dhaawaca ah aad u tagto oo dushooda aad ka qudbadayso, ila wasiir arrimo gudaheed baad tahay. Laba ninoo ilmaadeenoo iskiranaya baynu nahay. Raggii baad ka mid ahayd 94-kii Isaaq isku diray. Intan ogahay ee inan In goobjoogga ahaa anigu, in goobjoogga ahaa ee Burciya Hargeysa ka dhacday meyd iyo dhaawac, raggii ka dambeeyey baad ahayd. Taalaas Caanood ka socotaa, adaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Muusena adaa la shaqeeyo xukuumadda. Haddaba eeg, ha noola imanin. Annagu waanu ku aragnaa, waanaanu kaa horraynaa, waanu ku aragnaa, waanaanu kaa horraynaa. Dadina kahin tahay. Qofkuna inuu waxaa la yidhi dacaw halkay macal ku baratay macal lagu godaa. 70,000 oo jeer baan weerar soo qaaday. 70,000 oo jeer baa intaad xukuumaddaa ku jirtay ay weerar soo qaaday oo istiriin dagaal rid. Rag idinka badiyey baa yimi oo sharcigun idinla tiigsanaya. Waddani iyo UCID, labadaa xusbi mucaarid bay siisaa. Markay si kale oga adkaan weydeen, weligiinba wax walwalaaqa, weligaaba doorashada diid. Kuwiina halkan ka nacablaynaya een doonayn inay wax hagaagto ama doonaya inay tooda noqoto, dee taada noqon mayso. Tu raggu isla gartaa bay noqonaysaa. Tu raggu isla garto ayay noqonaysaa. Tu kalema noqoto. Ta Ilaahay iyo ta raggu isla gartuun bay noqotaa. Ma la yaabtay xukuumadda dhan iyo madaxweynaha?